Misinformationka ama war si qaldan loo baahiyo markaynu ka hadlayno warbaahin waa waxyaabaha inagu cusub ee Soomaalida waqtiyadii u dambeeyey aan dee asalka aanay u lahayn. Marka marba marka ka dambeysana wuu sii badanaya, waxaa sii badanaya warbaahintii. Laba siyaabood baanu u dhacayaa oo kale ah: mid ku talagal ah iyo mid aqoon darro ah. Waxaana fara badanta aqoon darrada ah. Marka xaqiiqatan marka run loo fiirsado, warbaahinta TV-yada Soomaalida ka baxa inta saxda ahi way yar tahay, waayo misinformation waxaa kuugu filan xogta oo aan wada dhammaystirnayn oo si kale deedna macnahaan aad u qaadanaysidba. Ma aha uun muhiimaddu inuu been sheegayo, laakiin xogtii haddaanu ku wada siinin, go-aankaad qaadanaysaa wuxuu ka duwanaan lahaa hadday dhammaystiran tahay saad aada u fahmaysid. Marka dhibaato weyn bay bulshada ku haysaa, waayo waxay qaadanayaan go-aamo qaldan, waxay u qarinaysaa tacdiye iyaga lagu hayay, waxay gelinaysaa iyagii inay cid dulmaan si kale u fikiraan. Kawariyaha ah baa ku dhib qaba oo halis ku geli kara. Mararka qaarkoodna ku talagal waaba loo sameeyaa, oo waxaa imanaysa in wariyihii inuu power u haystaba maaragtay miidiyihiiyo, deedna uu isku dayayo inuu wax ku helo, haddii kale uu si kale kugu qalloocinayana way dhacdaa. Marka haddana waxaaba kusoo biirayba warbaahintii caadiga ahayd barihii bulshada iyadana dee iyadoo miidiyihii caadiga ahaa la controli laayahay, barihii bulshadana haddana sidii loo controli lahaana ay kasii culus tahay, oo qof waliba wixii doono uu sheegayo. Marka waana ta keenaysa dadku waxay og yihiin oo ay hubaanba inaanu jirin maanta, warna ka buuxo, wax badanna way maqlayaan, waxay hubaanna ma jiro. Hadda waxaad moodaa, maasha Allah, in intan baraha bulshadu si ay faa'iido u yeesheen oo dadkii inay fikraan ay keeneen, waayo awal hal idaacadun baa lagala hadli jiray, dhowr ninun baana la hadli jiray, intaasun baana sax ahaan jirtay. Laakiin imika haddaad akhrido commentska dadku xitaa boostiyada ka bixiyaan, inay qaar su-aal layska soo weydiinayo oo la doodayo oo maxaad ku ogaatay, maxaad ku cadaynaysaa hadda. Markaa in la fikiraa way soo kordhaysaa. Marka haddii caqliga saliimkaa laga shaqaysiiyo, waxaan dhammaystirnayn oo dhan qofku wuu dareemi karaa. Weriye, waxaa kula gudboon shaqadaada qurxinteeda iyo wanaajinteeda ayaa waxaa kugu jira sharaftaada, magacaaga iyo lacagtaadaba iyo bulshada oo aad wax ka bedesho. Ka wariye ahaan warka aad baahinaysa iska hubi oo iska hubi, hana sheergaraynin war been ah.